Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo laba qodob oo anoo magacaygu yahay Ismaaciil Yuusuf Cabdi. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodobkaad waxa weeyaan hambalyo aan u dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waan ku hambalyeynaynaa, hambalyaan ku leenahay. Waxaan kaaga hambalyeynaynaa sida gobonimada leh ee geesinimada leh aad uga hadashay arrimaha SSC. Taa waan kaaga hambalyeynaynaa. Waxaan rabnaa, madaxweyne, inaad ka sii dhiirato oo aad ku darto oo aad ka dayso Calina gar leh, Caydiidna gar leh, inaad ka dayso, inaad si dhab ah annaga iyo Somaliland aad noo kala reebto oo aad SSC wixii ay mudnayd iyo wixii ay ka mudnayd Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inaad tidhaahdo: madaxweyne, beesha Isaaq saddex magaalo leeyihiin, saddex magaalo bay leeyihiin. Saddexdaa magaalo waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Saddexdaa magaalo beesha Isaaq haddii ay la go'ayaan iyo haddii ay dowladda federaalka ku darsanayaan iyo haddii ay meel kale la aadayaan, iyagay u taallaa. Laakiin gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa maamul stateka hoos yimaada weeye. Madaxweyne Xasan Sheikhow, waa stateka hoos yimaada, dowladda federaalka bay ka tirsan yihiin. Waxa weeyaan adaa madaxweynahoodiya, annaga iyo nimankaana kala reeb. Nimankaa waa isku dhimannay, waa isku baaba'nay, haddeerna waxa weeyaan waa isku sii dhimanaynaa. Caqli aan ku kala baxno ma hayaan. Saddexdooda magaalo, madaxweyne, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ayaa Isaaq leeyahay. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera haddii ay dowladda federaalka ku soo darsanayaan iyo haddii ay jamhuuriyad gaara ka dhiganayaan, iyagay u taallaa. Laakiin annagana kala reeb. Annaga adaana madaxweynaa, Xasan Sheekh Maxamuud baana madaxweynaa, dowladda federaalkaanu hoos tagnaa, state gaaraanu nahay. Waxa weeyaan SSC la yidhahdo Khaatumo. Waxa weeyaan nimankaa waxba isuma kaa jiraan. Weliba madaxweyne, waxaan kugu dari lahaa, madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, waxaan kugu dari lahaa muddo 30 sannadood ee 33 sannadooda madaxweyne Soomaaliyeed ma imaanin Laascaanood. Madaxweyne, waxaan ku oran lahaa maanta jaaniskaa ka faa'iidayso, jaaniskaas maanta ka faa'iidayso oo imow Laascaanood. Waanu kugu soo dhoweynaynaa, Laascaanood baanu kugu soo dhoweynaynaa, inaad timaadaanu doonaynaa. Siyaad Barre madaxweyne federaal ama madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka dambeeyey isma soo taagin. Madaxweyne, maanta jaanis baad haystaa aanay helin madaxweynayaashii kaa horreeyey, horena u helin. Jaaniskaa maanta waxa weeyaan ka faa'iidayso, noo kaalay. Waxaana ballan kugu qaadanaa sidaa hore isugu kaa garab taagtay, haddii aad ku sii waddo oo aad galka seefta ka saarto, caddayso in 1,800,000 ee ku nool Khaatumo State ama gobollada SSC 2026-ka inaad codkooda hesho oo aanu kaaga codanno doorashada qof iyo cod oo aad soo waddo. Waanu ognahay 1,800,000 baa SSC ku nool. 1,800,000 oo qofna codkooda waxa weeyaan kasba. Madaxweyne, noo kaalay, Laascaanoodna imow. Taas waxaan leeyahay madaxweynaha federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waadna mahadsanta baan leeyahay. Hambalyaan kule madaxweyne. Waxa weeye adaa madaxweynahaygiya, Laascaanoodna noogu imow, kaa soo deg madaxweyne, galka seefta ka saar. Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxa weeyaan waxaa lagu xisaaray oo kitaabkaad ku martay in aad Jamhuuriyadda Soomaaliya isu keento oo midayso. Tii aad ku midayn lahaydna waa tan weeye maanta. Ha labalabaynin, madaxweyne. Isaaq haddaa wax la rabto, Isaaq saddex magaalo Isaaq kuu sheegay. Haddaa wax la rabto oo aad ama gaar u ictiraafayso oo aad jamhuuriyad madax bannaan ka dhigayso ama aad dowladda federaalka ku darayso, Burco iyo Hargeysa iyo Berbere leeyihin. Laascaanood male, Ceerigaabo male, Buuhoodlana male. Weliba Burco waa la leenahay, Togdheer waa la leenahay, gobolka Togdheer waa la leenahay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waa ku hambalyeynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh. Jiro joog baan ku leenahay madaxweyne, waa kula shaqeynaa, waanu dadka reer waa garab taagan yihiin, waa garab taagan yihiin. Intaasaan rabaa inaan madaxweynaha federaalka aan ku soo gebagabeeyey arrintiisa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan kala hadlo beesha Harti. Beesha Hartina halkan kala hadlaan rabaa, khaasatan madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Inkastoo aanay Puntland ku jirin dagaala ka socda gobollada SSC ama gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, haddana waxaan leeyahay, war Hartiyow, maalintii khalaadhahay ama xun tahay maalin baa ur baa dhaamiye. Labadaa nin abaal bay nagu leeyihiin, gobollada SSC abaal bay ku leeyihiin. Madaxweyne Deni, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, Waxay ku leeyihiin abaal bay ku leeyihiin gobollada SSC. Misagu da waabu dhasho dadkiisi baa dee lagu laayey. Sidaas isugaa garab taagteen baan isugu garab taaganaa. Idinkana waxaan leenahay boqorka Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash, mar kalean leenahay, mar kale 5 sannadoodoo dambe baanu insha Allah bismillahi kariim idin saari doonaa haddii Alla ka dhigo. Waana idin abaalgudaynaa, waana nagu ballan weeyaan, waayo annagu raggii abaalgudi jiray baanu nahay. Raggii waxa weeyaan waanu garanaa wax ninka laba iyo ninka ganay iyo ninka labada wuu ogyahay. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leenahay nin amran baa tahay. Kolley anigu intii aad joogtay xilka, adiga Axmed Karaash, Axmed Cilmi Cismaan, intaa xilka joogteen, Harti waa Midoobey, dekedaa la dhisay, wax mucjisooyina Laascanood waa xorowday, mucjisooyin waaweyn oo aan madaxdii hore Harti aanaan ku arki jirin baa noo kiin muuqday. Waa halkaasaad uga sii dhawaataan baan leenahay. Ballanna waxaa nagu ah inaannu idiin abaalgudno oo aanu mar labaad idiin codayno, mar labaad inaan idiin codayno.
Macluumaadyo lagu kalsoonaan karo ay helnay ayaa waxay sheegayaan in xogaga SSC ay shaaciyeen hadal si weyn kaga nixiyey madaxweynaha maamulka Somaliland, kadib markii ay ku dhawaaqeen in ay isku dayi doonaan inay guud ahaan ka xoreeyaan ciidanka Somaliland gobolkaasi Sool inta aan la gaarin xuska 18-ka Mey oo ah maalin ay dabaaldegaan Somaliland guud ahaan. Xogtan ayaa waxay intaasi kusii dareysaa in iminka ay bilowdeen dhaqdhaqaaqo ciidan oo xoog leh oo la doonayo in markaas lagu bilaabo guluf dagaal oo ka dhanaa ciidanka Somaliland ka hor 18-ka Mey. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe waxaa ka soconayay kulamo ay lahaayeen odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka beelaha SSC iyo sidoo kale beelaha kale ee dega Puntland, waxaana ujeedka uu ahaa sidii markaasi loo xoojin lahaa ciidanka SSC, islamarkaana loogu diyaargaroobi lahaa in guud ahaanba la iska xoreeyo ciidanka Somaliland. 18-ka Mey waa maalinta ay Somaliland sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay iyadu ku dhawaaqday gooni isutaag iyo inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Arrintan waxa ay welwel xoogan ku abuureysaa maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Biixi, taasi oo dhabarjab ku noqon karta in markaasi la isku dayo in xiliyada la joogo dabaaldega in colaad lagu furo ciidankiisa iyo sidoo kaleeto guud ahaanba maamulkaasi. Somaliland ayaan la garanaynin siday uga falcelin doonto tallaabada iyo sidoo kale qorshaha ay wadaan xoogaga SSC ee ku saabsan in ay duulaano kala duwan ku qaadi doonaan qeybaha ay gobolka Sool ka joogaan ciidanka Somaliland ka hor 18-ka Mey iyo xitaa marka ay soo dhowdahay 18-ka Mey, si markaasi ay 18-ka Mey kaga duwanaato sanadkan sanadihii hore iyo in meesha gebi ahaanba laga saaro awoodii iyo faankii ay sameyn jireen Somaliland. Xaaladda ayaa hadda waxay tahay mid markaasi kacsan, iyada oo xiisad cusub la dareemayo, waxaana soconaya dhaqaaqo kala duwan oo ay sameynayaan dhinacyada si ay markaasi uga gaashaantaan wax kastaahi oo ka imaan kara xaaladda halkaasi ka taagan ee dagaalka ah. Waa hagaag, markana aynu fiirino, daawadayaal, Puntland jawaab dheer ayay soo siisay madaxweynaha Soomaaliya. Maamulka Jubbaland waxa uu soo saaray war-saxaafadeed ay si kulul markaasi uga jawaab bixinayeen hadalkii dhowaan kasoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoos u dhigay khilaafka dowladiisa kala dhexeeya maamulka Garowe, isaga oo sheegay inuusan ogeyn wax ay ka tabanayso Puntland. Jubbaland weeyaane, waa Puntland aan rahday. Qoraalka, daawada, ay soo saartay Puntland ayaa lagu soo koobay 10 qodob oo loogu jawaabay madaxweynaha, islamarkaana lagu cadeeyey tabashada ay Puntland qabto kana qabto dowladda federaalka. Qoraalka oo ahaa mid dheer waxaa lagu yiri: Mudane madaxweyne, dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waxay isku hayaan cid kaama xog ogaalsano, adna waad og tahay, annaguna waan ognahay, ummaduna waa og tahay. Madaxweynaha Puntland tabasho ma qabo, talada dalka waxay ku leedahay lagama tillaabsan karo, dhiig iyo dhaqaale ay ku bixisay dhismaha dowladnimada dalka iyo soo celinta Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo ah tan maanta jirta. Dowladda federaalka ee Puntland 10kii sano ee u dambeeyey waxay isku hayaan 10 arrimood oo ah masiiri iyo dastuuri. Puntland 10kii sano ee u dambeeyey waxa ay ku doodeysay in dowladda federaalku ogolaato in dalka federaal yahay, laguna dhaqmo dastuurka kumeelgaarka, lagana heshiiyo 10kan arrimood oo saldhig u ah dhammaystirka dastuurka iyo dowladnimo waarta oo ku dhisan hanaan federaali ah.
Haddaba 10-ka qodob ee Puntland soo bandhigtay ayaa waxay kala yihiin: 1, ilaalinta midnimada dalka iyo in dowladda federaalka difaacdo oo ay caddeyso mowqifkeeda ku aadan kala goynta dalka. Waa arrin si gaar ah u taabanaysa Puntland, waana tan maanta ka taagan SSC. 2, dhamaystirka dastuurka dalka iyada oo loo marayo hab ku dhisan wadatashi iyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. 3, in laga heshiiyo hanaanka amniga qaranka, sida loo dhisayo iyo siday u shaqeynayaan ciidanka qalabka sida ee dalka. 4, in laga heshiiyo sida loo maamulayo iyo sida loo wadaagayo kheyraadka dalka. 5, in laga heshiiyo lana kala saaro awoodaha iyo siday u wada shaqeynayaan hay'adaha federaaliga ah iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah federaalka. 6, in laga heshiiyo hanaanka cadaaladda iyo garsoorka dalka iyo sida maxkamaduhu u kala leeyihiin awoodaha iyo dacwadaha ay gelayaan. 7, in laga heshiiyo hanaanka dhaqaalaha iyo sida maaliyadda dalku uu noqon lahaa mid federaali ah ama uu u noqon lahaa mid federaali ah oo daahfuran. 8, in laga heshiiyo nuuca iyo sida ay noqonayso doorashada hay'adaha federaalka ee dalka. In laga heshiiyo, 9 weeyaane, maqaamka ay yeelanayso caasimadda dalka, matalaadeeda iyo sharciga lagu maamulayo intaba. Iyo kan 10aad oo u dambeeya oo ah in laga heshiiyo shuruucda iyo xeerarka dalka intaan uu la horgeynin golayaasha hay'adaha federaaliga ah. 10-kaas qodob ayay sheegtay Puntland in ay markaasi ka dooneyso maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan jirin wax markaasi khilaaf ah oo kala dhexeeya maamulka Puntland, wixii ay tabanayaanna hadda loo diray madax ka tirsan maamul goboleedyada, kuwaas oo la qorsheynayo inay markaasi war ka keenaan madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Waa hagaag.